Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu ka tegay magaalada Tel Aviv, isaga oo ka qaybgalaya kulan xasaasi ah oo ay yeelanayaan madaxda dalkaasi sida ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 14-ka Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu booqasho ku tegay maanta magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israel, isaga oo kulamo xasaasi ah la yeelanayo, sida wararka aynu helino ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba madax kale oo dalkaasi Israel ka tirsan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegay in uu halkaasi u tegay sidii uu u saxiixi lahaa heshiis la sheegay in uu Israa'iil la saxiixanayo, heshiiskaas oo lagu magacaabo Abraham Accord, oo lagu saxiixayo ama ay saxiixayaan madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu. Wararka ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan inay Somaliland heshiis la galayso. Wararka aynu helayno ayaa waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo heshiiskaasi uu ku jiro dhinacyo kale oo ay kala saxiixanayaan, sida Israel in ay Somaliland ka furan doonto saldhig military oo ay ku yeelato maamulka Somaliland, gaar ahaan Berbera. Saldhigaasi military oo la sheegay in ay ku yeelanayso maamulka Somaliland. Israel ayaa mararkii hore dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka biyo diiday in ay Israel aqoonsatay maamulka Somaliland, taasna ay tahay xadgudub ay ku sameyneyso dimuquraadiyadda Soomaaliyeed. Tallaabadaasi ay qaaday Israel aqoonsiga ay ku siinayso maamulka Somaliland. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan dadaalada uu sii laba jabaaray Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo in uu heshiiskaasi Abraham Accord ay kala saxiixdaan Somaliland iyo weliba Israel, heshiiskaasi oo ay ku jiraan dalal islaan ah markii lasoo tiriyo dalal yar sida Morocco iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya, balse aysan jirin wadan kale oo islaam ah oo ku jiro ama heshiiskaasi la saxiixday. Ma jiro dalal aada u fara badan xataa oo aan islaam ahayn oo heshiiskaasi ku jiro, balse heshiiskaasi ayaa markii ugu horeysaba waxaa soo saartay Israa'iil iyo Mareykanka, iyaga oo heshiiskaasi uu ku aadan yahay in laga soo baxo diinta, dhexdhexaadna la isugu yimaado. Wadan kasta amba qoomiyad kasta diinta ay haysato ay kasoo tagto, halkaasi ay isugu yimaadaan dhexdhexaad ayagoo aan diinta u kaashanaynin. Inta heshiiskaasi saxiixda ayaa waxa ay ka qayb qaadan doontaa wadankaasi ay heshiiska la saxiixatay, wax walba uu u baahan yahay ayay garab ku siin doontaa, haddii ay diinta diido iyo haddii kaleba. Tallaabadaasi oo Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayo ayaa waxa ay tahay mid ka careysiisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, balse ilaa iyo haatan Cabdiraxmaan Ciro wuu sii laba jibaarayaa dadaaladiisa uu ku doonayo in ay aqoonsigii ay ku hesho maamulka Somaliland. Ma jiro wax wadan kale ah oo ku dhawaaqay inay aqoonsi siinayso Somaliland, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo haatan tallaabo qaadin tegista uu tegay Tel Aviv, isaga oo ku mashquulsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqooyiga Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal siyaasadeed kala dhexeeyey, sida dowladda federaalk Soomaaliya muddo kororsiga ay sameysay ay ku muransan yihiin mucaaradka Soomaaliya, kaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulay, Somalilandna ay halkeeda kasii wadato dadaalada ay ku dooneyso in ay Somaliland iyo Israel ay ku midoobaan. Heshiiskaasi maanta Cabdiraxmaan Ciro uu u tagay Israel inuu kula saxiixdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii wadankii ugu horeeyey ee aqoonsi siiya Somaliland ay noqotay Israel, balse ay kasoo horjeesatay dunida inteeda badan, Soomaaliyana ay ugu horeyso, ayadoo dowladda Soomaaliyana ay dacweysay amba dhowr wadan ay ku dacweysay, taas oo ay ku diideyso tallaabada Israa'iil usoo qaadayso dhanka Soomaaliya, ayna ku arbusheyneyso amba ay ku arqaladeyneyso dimuquraadida iyo weliba madax banaanida Soomaaliya. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Mudane madaxweyne, sidaad la socotidba, dowladda Hirshabeelle waxay xarigga ka jartay mashaariic kala gedisan oo qeybtooda koowaad ka koobnaa aqalka madaxtooyada dowladda Hirshabeelle, wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda dowladda Hirshabeelle.
Saddex waddo oo la kala yidhaahdo Jowhar Bile, Hanti Wadaag iyo Horseed. Wejiga labaadna waxaa heer gabagaba ah aqalka baarlamaanka ama golaha wakiilada dowladda Hirshabeelle, cisbitaalka, wasaaradda amniga, terminaalka garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo garoonka kubadda cagta ee Mawlid Macaane. Waxaa intaasi iyana xigta mashaariic yeelan doona wejiga saddexaad oo lagu soo afmeerayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaa kadib, mudana madaxweyne, anuu munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo xagga dheeha iyo baahinta intii ka qayb qaadato oo ay ugu horeysa Sagal Design oo iyadu hagaajisay bilicda aqalka madaxtooyada iyo xarumihii kale ee xarigga laga jaray. Runtii si gaar ayaan uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan hortaada uga mahad celiyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qeybaha kale ah Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Wakaalada Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA iyo Wargeeska Dalka, intaasoo loo yaqaano warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxayna hoos tagaan dhammaantood Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka dhinac shaqaynayay Wakaalada Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliyeed oo markaa uu maareeyo ka yahay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure, oo ay wehlinayeen 14 xubnood oo ka tirsan hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, oo runtii wacdaro ka dhigay munaasabadihii kala gedisnaa oo ay ugu dambaysatan caawa oo ay xigtay tii galabta ee Waaberi iyo Jowhar ee ka dhacday laamiga Hantiwadaag ee ku dhow suuqa magaalada Jowhar, oo dadka caasimaddu halkaas ay kula dabaaldegeen Waaberi. Boorkaasna waxa uu xambaarsanaa fariimo kala duwan oo ay ka mid tahay midda xisbiga uu madaxweynaha ka tirsan yahay ee JSP ama Cadaaladda iyo Wadajirka, oo caan ku ah shimbirta cagaaran iyo lambarka 15aad. Runtii waxaa goobta laga qaaday heese wacyigelineed oo la xiriira doorashada qof iyo codka ee markaasi la sugayo inay ka dhacdo sagaal magaalo oo dowladda Hirshabeelle ah. Musharaxa JSP na uu yahay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, dhammaanteenna aynu nahay JSP. Waxaa sidoo kaleeta rabaa, mudane madaxweyne, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo telefishinka dowladda Hirshabeelle oo halkan uu joogo agaasimaha TV-ga Cabdikariin Alos iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka dowladda Hirshabeelle. Runtii kaalintii hagar la-aaneed ee muddada geedi socodka ama geediga cusub ama geediga cubdanka ee Hirshabeelle oo runtii dhul naq leh soo caga dhigtay, kaasoo uu garowdeyn ka yahay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Runtii, mudane madaxweyne, waxaan kaloo rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo telefishinka Universal oo uu hogaaminayay agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika, saaxiibkii Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oo aana odayaasha warfaafinta Soomaaliyeed. Runtii si gaar ayaan uga mahad celinayaa tiimkaas iyo kaalinta ay qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, mudane madaxweyne, hortaada telefishinka Dalsan oo ay ka socotay Faadumo Cabdulqaadir oo aad u taqaanaan Faadumo Wiilo. Waa markii saddexaad oo ay shaqo u timaado magaalada Jowhar iyadoo hooyo Soomaaliyeed ah. Kaalinteeda iyo doorkeeda runtii waan uga mahad celinayaa, weliba iyadoo xaalad adag ku jirto oo dumarku markay marxalad walaca ku jiraan oo ay ka gadisay. Runtii dulqaad iyo mudnaan gaara ayay leedahay. Inaan xusana kama xishoonayo oo duruuftay nagula shaqaynaysay ayaan marag ka ahay. Faaduma, adiga iyo tiimkaaga Dalsan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka Shabeelle oo runtii saaxiib dhow nala ah, weliba Abuukar Sheekh Maxamuud Sky oo ah agaasimaha TV-ga, tiimkii uu noo soo diray oo Shukri Caabi iyaduna ay hogaaminaysay. Waxaan leenahay waan idinkaga mahad celinaynaa doorka iyo meesha idinka taagan tahay Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable, agaasime Caadil, tiimku isaguna usoo xil saartay shaqadii baaxadda laheed ee halkan ka socotay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, mudana madaxweyne. Waxaan kaloo rabaa hortaada inaan uga mahad celiyay bahda Somali Stream oo Diirshe uu ka socday, waana dadka caanka ku ah barnaamijka Geed Fadhi. Somali Stream marka la maqlo waxaa la xasuusanayaa Cabdinuur Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Cabdikariin Cali Kaar oo runtii iyaguna halkan aan uga mahad celinayo, sidoo kalena Geed Fadhi kusoo qaatay mashaariicda laga xarig jaraayay magaalada Jowhar oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu noo xarig jaray. Waxaan kaloo rabaa, mudane madaxweyne, hortaada inaan uga mahad celiyo bahda Dawan Somali TV oo runtii aan dhihi karo fariintan inay ka gudubto Soomaaliya oo Afrika iyo dalalka kale ee dunida gaarta sabab u ahaa. Dawan waxa uu ka kooban yahay Dawan qaybta afka Soomaaliga ku hadasha, Dawan Africa oo qaybta Ingiliishka ku hadasha iyo Bawaba Ifriqiya oo qaybta afka Carabiga ah. Cali Nuur Salaad iyo waxaan uga mahad celinayaa Cali Xalane oo iyagu ah malkiilayaasha qaybahaas, inkastoo ay dib u dhac ku yimid maalintii la rabay inay odayaashaas warbaahinta ay soo gaaraan halkan. Waxay waraysi ka qaadayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu Dawan TV xalay sii daayay. Sidoo kale iyaguna maalinta berri ayay iman doonaan magaalada Jowhar, shaqooyin kale oo bandhig ah oo cajiiba ayay sidoo kale samayn doonaan. Waana uga mahad celinaynaa howlwadeennada ay soo direen ee halkan shaqada kasii qabtay. Mudane madaxweyne, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Fef Somali TV uu hormuud ka yahay Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo Fef Magazine ayaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Fef Magazine waa jariirad lasoo saaro oo sidaad ka warqabteenba ilaa Jabuuti ay ku guddoomeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay, Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti. Runtii Fef Magazinena wuxuu soo bandhigi doonaa oo magazineka soo socda uu kusoo saari doonaa sawiradii iyo quruxdii kala gedisneed ee Hirshabeelle. Sidoo kale Fuaad wuxuu wax ku qoraa bogog Standard iyo sidoo kale Daily Nation ay ka mid yihiin oo Afrika caanka ah. Waa uga mahad celinaynaa isagana kaalinta uu ciyaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Munasar Maxamed Cabdi oo ah Facebookerka Soomaalida ee ugu saameynta badan ee 2 milyan iyo wax ka badan haysta, oo isaguna kaalin nagala ciyaaray wixii aynu ka sameynay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Waxaan kaloo rabaa oo halkan joogta inaan u mahad celiyo Nimco Cardoofe, wariyaha dhinaca haweenka ee arrimaha kala guurka, oo sheekooyinkii mucaaradka iyo xiisadihii Xamar ka taagnaa inta meel iska soo dhigtay halkan u timid iyaduna in ay baahiso waxyaabihii kala duwanaa oo bogogeeda iyo qeybaha ay tiknolojiyadda ka isticmaasha dadkii ku xirnaa fariinta nala gaarsiisay. Waxaan kaleeto aan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto Sakariye Maxamuud Tima Cadde oo ku sugan dalka Sweden, oo isaguna si weyn toddobaadkanna laga shaqeeyey arrimaha baahinta. Axmed Saciid Axmed oo isaguna Yurub jooga, muddooyinkii horena halkan nala joogay, ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo kaalintiisii iyo doorkii garab istaag ee dowladda Hirshabeelle iyo baahinta. Waxaan kaloo rabaa, influencerska way badan yihiin, Ina Saanyo ayaa ka mid a oo isaguna kaalin weyn qaatay. Fagande Cabdi oo dhinacaas Puntland iyo Waqooyi Bare jooga oo isaguna toos halkan uga tabinaya wixii ka socday. Maxamed Saalax oo saldhigiisu uu yahay magaalada Garawe oo aan leeyahay adiguna waad mahadsantaha, waynu ku ognahay shaqadii aad nala qabatay. Cabdirasaaq Catoosh, wariyihii hore ee BBC da, ayaa sidoo kale runtii ka mida dadka aan halkan caawa fursadda uga faa'iidaysanayo madaxweynaha hortiisa waan uga mahad celinayo. Caliyaro Cali oo saameyn Facebooka leh, guddoomiyihii hore ee amniga ee gobolka Banaadir ahaana, runtii isaguna waan uga mahad celinaynaa waqtiga uu geliyey waxaa ka socda Hirshabeelle inuu ka hadlo. Maxamed Deyow ayaan isaguna kaalintiisa la iloobi karin. Ibraahim Baafo ayaan halkan ka xusaya oo isaguna door shariifa ka qaatay wixii magaaladan ka socday. Dhinaca tiktokerska magaaladan yimid waxaa hogaaminaya madaxweynaha Bilaal Bulshaawi, waxaa la socday Good Geesey Jabra, kaamiramaankooda waxa waa Ciise Turki. Iyaguna dhambaaladii ay halkan ka gudbiyeen runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa hortiina inaan ka xuso, anagoo fursaddan madaxweynaha ee hortiisa ka faa'iidaysanaya, Abwaangaraad, Hodan Layli, Deeq Jeesow, Mawliid iyo Cadaawo Yare oo gedigood halkan nala joogo aan leeyahay idinkuna door fiican ayaad qaadateen la shaqaynta stateka iyo faafinta macluumaadka annaga muhiimka inoo ah, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaleeto oo xusid mudan suxufiyiin Soomaaliyeed oo waqti dheer magaalada Jowhar ka halgamayay oo macalimiin ah oo dhalinyarada hadda shaqaynaysa warfaafinta qaybahooda kala duwan soo saaray, oo aan runtii wax soo saarkooda iyo kaalintooda raba inaan uga mahad celiyo. Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa ka mid ah, Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Balaag, Maxamed Abuukar Casayr, Cali Maxamed Warsame Caleyka, Cabdulqaadir Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah, Maxamed Nuur Cabdi Jubba. Runtii iyaguna waan uga mahad celinayaa doorka ay qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waaxda warfaafinta dowladda Hirshabelle aan hormuudka ka ahay, saaxiibadii igu wehelinaya shaqadii adkeeda, ugu horreeya afhayeenka dowladda Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro, agaasime ku-xigeenka waaxda Mahad Axmed Calasow Kuwaara, Maslax Maxamed oo isagu sawirada ee quruxda badnaa ee la baahiyey muddadii mashaariicda xarigjarkooda lagu jiray isaguna kaalin ka qaatay, Yuslim Maxamed Axmed, muuqaal duubaha gaarka ah ee madaxtooyada iyo madaxweynaha, isaguna halkan uga mahad celinayo, designerkeenna Cabdiraxmaan Maankey oo boostaradii kala duwanaa iyo boorarkii la daabacay runtii qofka qurxiyey, magacaabista iyo digreetooyinka xafiiska ka soo baxana lafdhabar u ahaa, oo aan leeyahay aada u mahadsanyahay, waana ninka ugu da'da yar. Waa la isku qabsan doonaa qaybtan Maslaxa Yuslim, laakiin anigu isagaan u arkaa Maankey. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha hortiisa kaaga ammaanaya.
Runtii qaybo kala duwan gobolada qaranka Waaberi waxaa ku wehlinayay fanaaniinta dhalinyarada ah ee Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Ayaan Wadani, oo iyaguna ee hortiina ku leeyahay waa mahadsantihiin kaalintii aad qaadateen. Marka intaa laga yimaado, waxaa isku wada sidkanaa dhammaan qaybaha ay madaxtooyada ka kooban tahay. Marka laga yimaado madaxweynaha, shaqada maamulka madaxtooyada waxaa hormuud ka ahaa wasiiru dowlaha aqalka madaxtooyada, waxaa ku xigay agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada qaybahooda kala gedisan. Runtii amniga iyo habmaamuuska madaxweynuhuna kaalin fiican ayay qaateen. Iyaguna waxaan rabaa runtiina hortiina ee ku ammaano. Shaqo isku wada xiran oo block ah ayaa la wada qabtay. Waxaa kaloo xusid mudan in ayna soo gaarayaan fariimo ka imaanaya wakaaladaha caalamiga ah sida Reuters, New York Times, AFP, AP, telefishinada Aljazeera, oo ay dalbanayaan inay magaaladan soo gaaraan kana gudbiyaan runtii wixii la yaabka lahaa ee aan dhulgariirka ku tilmaami karo ee ka dhacay warbaahinta. Intaa kadib, mudana madaxweyne, waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno hadda wixii ka dambeeya dhiiragelinta dalxiiska caasimadda. Dadka beeraha leh, runtii hadda beeraha lacagaa lagu galaa, laakiin in maqaayado iyo cunooyin iyo waxyaabo kala duwan ay ka hirgalaan ayaan rajaynayaa. Sidoo kale xiintoyda iyo meelaha ku dhowdhow iyo meelaha taariikhiga ee magaalada iyo guud ahaan Hirshabeelle inay noqdaan meelo indhaha dadka caalamka ama dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta aynu kusoo jeedino si looga faa'iidaysto. Dowladdu dhismooyinka way qaadatay oo waad arkaysaan madaxtooyadii, wasaaradihii, laamiyadii, laakiin si kaalinta dadweynaha iyo ganacsiga loo dhiirageliyay iyaduna waxay u baahan tahay, mudane madaxweyne, inaad arrintaas adiga safiir u noqotid si ay u dhaba gasho. Runtii waxaan isleeyahay Hirshabeelle geedigeeda meel naqleh ayuu soo gaaray. Mar kale ayaan u mahad celinayaa madaxweynaha dhalinyarada fursadda siiya ee xilalka kala duwan ku aaminay, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Intii aan ka tegay runtii hilmaam iyo farsamo xumo unbay ku dhacday maahe, dhammaan cid kasta oo kaalin qaadatay inaan soo qadimo ayaan jeclaa. Gedigiin waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kaleeto guud ahaan xuseynaa kaalintii golaha wasiirada. Khudbadda nuxurkeeda madaxweynaha munaasabadan ku gabagabayn doona ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan kuwa madaxtooyada, ciidanka baliiska dowladda Hirshabelle uu hogaaminaya sarreeyo guuto Xasan Dhicisow Xasan. Dhammaan annagoo isku duuban waxaan idin leenahay aada u mahadsantihiin. Madaxweynaha ayaan u hambeynaynaa nuxurka ama dulucda khudbadan, laakiin farsamo ahaan sida loo wada shaqeeyey ayaan lahaa doorka ah in aan sharaxo.